Dowladdii Mu'amar al Khadaafi waxay muddo dheer ku tiirsanayd awood ciidan iyo hay-ada amni si ay u ilaalisa xukunkeeda. Markii kacdoonnadii Carabta ay gaareen Liibiya sanadkii 2011-kii, dowladda waxay u aragtay banaanbaxyadii mucaaradkii khatar amni, halkii ay u arki lahayd khilaaf siyaasadeed oo u baahan wadahadal. Jawaabtii adkeed ay ciidanku bixiyeenna waxay sababtay in mudaharaadyadii isku bedeleen dagaal la hubaysan. Markii dagaalku sii fidayna, waxaa soo galay quwado shisheeye, waxaana ugu dambeyn burburay nidaamkii dowladnimadii Mu'amar al Khadaafi. Isbarbardhigga u dhexeeya wixii ka dhacay Liibiya sanadkii 2011-kii iyo xaalad kastoo dowladda Soomaaliya ay maanta ku wajahayso xubnaha mucaaradka iyadoo adeegsanaysa awood ciidan waa arrin u baahan falanqayn taxadar leh, sababtoo ah dal walba waxa uu leeyahay duruufo gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda Liibiya waxay bixisay cashiro muhiim oo ku saabsan sida khilaafyada siyaasadeed u kobcin karaan marka xaaladda siyaasadeed la waayo. Mid ka mid ah cashirada ugu waaweyn ee Liibiya laga bartay ayaa ah in marka mucaarad siyaasadeed loo bedelo cadow loo adeegsado awood military oo khilaafka inta badan sii xoogaysto halkii uu ka dami lahaa khilaafkaasi. Awoodda ciidanna waxay xakamayn kartaa xaalad muddo gaaban ah, laakiin haddii aysan jirin waddo siyaasadeed oo lagu xaliyo tabashooyinka jira, khilaafka marar badan dib ayuu usoo noqdaa. Marka la eego Soomaaliya, haddii Villa Soomaaliya ama dowlad kasta oo timaado oo federaal ah ay khilaaf siyaasadeed kula dhaqanto mucaaradkeeda sida awood ciidan, ay jiri karaan dhowr natiijo oo suuragal ah. Marka hore, waxaa kordhi kara kala shaki iyo kala fogaanshaha u dhexeeya dowladda iyo kooxaha mucaaradka. Marka labaad, waxaa dhici karta in arrimaha siyaasadda loo rogo isku dhac amniya, taasoo sii adkeyn karta xaalad kasta oo wadahadal ku dhisan. Marka saddexaadna, haddii colaaddu sii ballaarato, waxaa faa'iida ka heli kara kooxaha xag jirka ama kuwa doonaya inay ka faa'iidaystaan fowdada siyaasadeed ee markaasi jirta. Si kastaba ahaatee, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Liibiya sanadkii 2011-kii iyo Soomaaliyada maanta. Liibiya xilligaasi waxay lahayd dowlad dhexe oo muddo dheer si adag u maamuleysay guud ahaan dalka, halka Soomaaliya maantay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo ay jiraan maamul goboleedyo awood leh, beelo saameyn leh iyo saaxiibo caalami oo si joogta u lug leh geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, oo ay Soomaaliya geli karto xaalad ka daran tii Liibiya. Sidaasi darteed, dhacdooyinka Liibiya waxay u baahan tahay in Soomaaliya ay cashiro muhiima ka barato. Taariikhdu waxay muujisay in dowlado badan oo dunida ka jira ay awood ciidan ku guulaysteen inay si ku meel gaara u xakameeyaan mucaaradkooda, laakiin xasilooni waarta badana waxay ka dhalatay heshiis siyaasadeed, wadahadal iyo kalsooni dhis. Markii khilaafka siyaasadeed lagu xallin waayo miiska wadahadalka, khatarta isku dhaca iyo kala qaybsanaanta ayaana sii kordhaa. Sidaasi darteed, cashirka ugu weyn ee laga qaadan karo Liibiya maahan oo keliya burburkii dowladnimadii Mu'amar al Khadaafi, balse waxaa xaqiiq ah in marka albaabada siyaasadeed la xiro oo xoogga la hormariyo, khilaafyada gudahana ay mararka qaar galaan marxalado adag, ay adkaan karto in dib loo soo celiyo dowladnimadii. Dowladda iyo mucaaradkuba waxay mas-uuliyad ka wada saaran tahay inay ilaaliyaan waddooyinka siyaasadeed ee nabadda ku dhisan, maadaama guusha ugu weyn aysan ahayn cidda ku adkaan karta dagaal, balse ay tahay cidda ilaalisa midnimada iyo xasiloonida iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya iyo Liibiya ay leeyihiin duruufo kala duwan, haddana labada xaaladood waxay wadaagaan xaqiiqa in khilaafyada gudaha lagu xalliyo si ka wanaagsan wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed marka loo eego awood ciidan. Mustaqbalka xasiloon ee Soomaaliya wuxuu ku xirnaan doonaa awoodda ay hogaamiyaasha siyaasadeed u leeyihiin inay khilaafkooda ku maareeyaan miiska wadahadalka halkii ay u wareejin lahaayeen goobaha isku dhaca iyo dagaalada. Taariikhda waxa ay xustaa hogaamiyaasha ku guulaystaa inay dalka mideeyaan, balse si adag ay u xasuustaan kuwii khilaafyada siyaasadeed u bedela colaado qaran. Nabadda, wadahadalka iyo tanaasulka ayaa weli ah hubka ugu awoodda badan ee lagu ilaalin karo jiritaanka iyo midnimada guud ee Soomaaliya.